Ilaahay ha inoo fududeeyo imtixaanka. Waa kaa cid idinka horeysana ma jirto.
Guud ahaanba waxaa maanta deegaanada Somaliland si rasmi ah looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa subaxnimadii hore saaka si rasmi ah looga fadhiistay imtixaankani, waxaana tirada guud ee imtixaankani u fadhiistay deegaanada Somaliland ay tahay 33,000 oo arday oo isugu jira fasalada hoose dhexe iyo sare ee Somaliland. Waxaana gobolka Awdal si rasmi ah uga daafuray imtixaankani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uu ka waramay imtixaanadani ka bilaabmay deegaanada Somaliland iyo tirada ardayda u fadhiistay.
Gobolka Awdal ka furanaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi saraa. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaala, waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaa ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda u soo bixi karaa ma jiro. Anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka bugaagta dibadda layga dhiga iyo waraaqaha iyo waxaan sito, anigoo saa u faramaran baan galaa, waana ka soo baxaa waraaqaha. Markaa wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo, cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay, warkaa ha dhegaysanina, waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilooda ka shaqeeya hawsha.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal xusna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaana leenahay ardayda isdejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qisha ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro isna halkaasi ka hadlay.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa kormeero kusoo sameeyey goobaha uu imtixaankaasi uu ka bilaabmay. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishanka CBA, Boorama.